Dhibka lagala kulmay iyo inta Masaajid Cali Gaduud, Masaajid Cali Guduud, Masaajid Cali Guduud lahay waa ognahay, aadaan ula soconnaa. Habeenay maalin shaashadda kor fadhi, haye, meel hebel baabuuraa lagu qarxi, meel hebel goor waa soo galeen magaalada dhexdeedana, guryaha dhexdooda wixii ay ka qoteen mugii magaalada laga raacdeeyey waa aragnay. Meel kasta miina geli, xagga bug, xagga bug, xagga bug, waa aragnay. Qof caadi ah waxaas uma bareeri karin, adikaa u bareerteen. Sharafteedii iyo karaamadeedii iyo maanta waa leedihiin, Soomaalina waa leedahay. Maanta adduunyada Soomaaliya waa faanay, waxay ku faanaysana waa hawsha aad adikaad qabateen oo dhiiggiinna aad u hurteen. Saaxiibba aad jeceshihiin, kugu fasal ahay, kugu training, kugu tababar ahay, ka tirsanahay ururkaada, horintaada, kooxdaada, unugaaga yaa meeshaan aad ama iyo meelo kale dagaalka nimankan lagula jiro lagu waayey. Laakiin wax ka qiimo badan oo lagu waayi lahaaye ma jirto. Waa dhimo lahaayeen, ma noolaa lahayn. Wakhtigoodii intaas ku ekaay intii dhimatay sariirtiisuu ku kor dhima lahaa meel kale haddaanu kugu dhiman xataa. Laakiin meel sharaf leh oo karaamo leh oo magaciisa Ilaahay idinkiis la xisi doono intaba ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed uu jiro, dowlad Soomaaliyeedna calankeeda ay bagbag leedahay haddii alla yidhahdo, yuu ku dhintay. Shahiidka runta ah ee shahiidayna waa kaas waaye. Waxay diintu nafartay ee hala difaaca ayna tiri yaan u taagannahay. Sharafta, karaamada, ciziga bini aadam qofku leeyahay, diintiisa, waxa Ilaahay ay ogol yahay in loo dhinto waayo. Ilaahay ma ogola in qofi soo baxo, 100 qof intuu isku dhex qarxiyo ou 50 qofoodoo ka mida dilo, 50-ka kalena ou dhaawaco. Ilaahay ma ogola, raalli kama aha. Saasaana dad ku dhintow hayaan maanta, khayrkiin ah, Soomaali ah, jiilkii iyo da'diinni ah. Nimankan shayaadiinta ah ayaana saas u sabab ah oo maskaxdii ayay ka qaadeen, ka xadeen caqligii iyo maskaxdii ay ka xadeen. Caqliga iyo maskaxda bini aadamkana aadaa loo xadi karaa. Maskaxdooda dhinacii loo xada maana, adikan dhinac kala tiin ay aade. Ummadda aad ka dhalateen ee aad leedihiin iyo dalka aad u dhalateen aad leedihiin iyo dadkiisu iyo diintooda iyo dowladdoodu inay sharaf yeelato, ay karaamo yeelato, ay magac yeelato. Marka dalkan waddadii uu ku gaari lahaay sharafta iyo karaamada ummadaha adduunka o dhan ay leeyihiin ayaad ku waddaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa aragteen, waa idinku garab taagan yahay. Waxa aad samaynaysaan haddaanay sax ahaa lahayn, shacabku idima garab istaagi lahayn, idinlamana dhiman lahayn. Laakiin maanta weli in badanoo ka mid a cabsidii ay nimankan dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano ay ku soo hayeen ayaa dad badan weli ku dambayso. Waa hubaa meeshaan markaad ka dhaqaaqdaan, Ilaahay idinkiis, oo the next target aad gaartaan, dad badan inay soo bixi doonaan. Dadkii magaaladan jooga in badanoo ka mid a maxay u soo noqolayiin? Waa cabsi adduunye un moga. Hooyo ilma dhashay oo laga yaaba inay geed hoostiisa ama cid kale ay dulsaar ku tahay, gurigeedii inay timaado ay ku noolaato waa jeclaa lahayd. Cabsidaasna annagaa ka saarayn, waa ka baxe. Shabaab mugow ka quusto Masaajid Cali Guduud iyo maxaanku yidhahdaye dhulka u dhadhow inuu ku soo noqdo oo la arko, markuu ka quusto dadkaasina quusti waa ka baxayan, rajaa soo gelay, waa soo noqonayaan. Marka dhalinyaro geesiyaashaad tihiin, dalkan waa u dhimateen, waana waxa aad muxuu ahaay dad badan oo taariikhda idinka horreeyey oo meeshaan hadda lagu sii qulqulo oo Xalana laleeyahay. Ninka la yidhaha Xalane Maxamed Cabdullah la dhihi, Maxamed Cabdullah Xalanaa la dhihi jiray. Ninkaa muxuu dhintay dabcan tiisiyaa gashay, laakiin inta cadowga xoog soo yeeshay oo raggii muxuu ahay goobtaas dagaal joogay dib loo riixo Soomaalida ahay ayaa meeshay deganaa ayaa calankii oo meesha ka babanayoo taagan waa kana hortiina ayaa laga soo cararay. Gadaal hadduu fiiro, calankia meesha ka taagan, dibuu u noqday. Calankaasi cadowga inta qabsado oo babiyo oo jeexjeexo dhulka inta dhigo oo ku istaagay iyo intaasaa dhibaysu ka dhimanaya. Waa ku noqoyey, calankii uu soo dejiyey, waa ku soo dhaawacmay, asoo ordaa oo calankii wadow yimiday, dhaawacii u dhintay, dhaawacii u dhintay. Nin intiinaan inta fadhida u malay maayo Maxamed Cabdulla Xalane. Xalane qofaan maqlin magacaas weli ma jirto, waa maqasheen. Laakiin waa hubaa intiinaan meesha fadhido in yar oo uun de si kale u taqaano ma ogiye, Soomaaliya ku ahay qof taqaano inay jirto idin u malayn maayo. Dhallinyaradiina magaciisina waa kaa meeshaa marayo. Reer hebel daraaddeed looma dhihin, laandheerow ahay looma dhihin, reer ugaasow ahay looma dhihin, maxaanku wax kale looma dhihin.
Intaas qadiyadda kooska oo u dhintay, qadiyadda oo u dhintay awgeed ayuu ku mutay in magacaas loo bixiyo. Xeeradaa lagu magacaabay oo Xalana la dhihi jiray, Botika la dhihi jiray, Talyaaniga ku magacaanaa jirtay. Botika inta laga fujaa la yidhi meeshaan Xalana la yidhaha, Xalana loo bixiyey. Ilaa hadda haddii wax kale iyo cid kale ay degta xataa weli Xalana waay magacii ka mid. Marka waxaan rabnaa, muxuu ahaay, qofku uma noola inuu wax cuno iyo inuu joogo iyo inuu beesa yeesho bis. Qofku inuu magac iyo karaamo iyo sharaf ummadda dhexdeeda uu ku yeesho waayo wuxuu u joogaa. Guud ahaan magacaa Soomaaliya waa ka dhunsan yahay, waa ka maqan yahay. Magacii Soomaaliya soo celiseen, kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda soo celiseen, Kenya soo celiseen. Waana idinkaga mahad celinaynaa. Malihin waajibkoodii u ahaayee mahad iyo bogaadin iyo waxaad mudantihiin iyo abaalmarin intaba. Dowladdiinna iyo dad iyo tabarteedu waa yar tahay. Waxaa laga yaabaa qalabkaa u baahneedeen xataa inaad idiin heli karin. Maasha Allah, guulista. Qalabkaa u baahneedeen xataa maanta dowladdu oo dhammaystiran inaanay idiin heli karaan laga yaabaa. Waxaad mudnaydeen oo noloshiinna ah oo dhammaystiran maanta dowladdu inaanay ooda, laakiin in la ilowsan yahay ma aha, in la idinka reebayo oo la awoodo laakiin la idinka celinayo ma aha. Maalin walba intii la awoodo ayaa la keenayaa, maalin walba intii la awoodo ayay dowladda la imaanay, ayadoo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed geeday hadda maanta hoos jiifaane daar ay degan yihiin. Ilaahay idinkiis ma dheera, waa berri iyo berri dambe haddii Alla yidhaah. Dhalinyaro, waa idin soo salaanay. Shaqada aad haysaan inaad raalli ka nahay, ku faraxsan nahay, ku faanayno inaan idiin sheegnaan idinku nimidaye, wax kale oo muxuu ahaay aan idinkumaanaan imaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Inta dhiman iyo guulaan idiin rajaynayaa. Meel kastoo aad tagtaanna sidaan iyo ka badan annagoo u wada soconno yaan idiin imaanayna haddii Alla yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaam.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.